Kuwa xun baa sheegaya in adeer kuwa xun oo isbaaro aan noqday baa jira in adeer oo ayaantaan
Adoo mahadsan yahay,
War harti waa dhintay janniya raxmaan.
oo aan magaca Puntland ba ogolayn ba qabiil la duulaysa in adeer.
Maya, ma ogolin.
Naagahan xunkaan yaa ku soo daayay baan saniniyo.
Wax Puntland ka hooseeya ma ogolin, ma ogolin wax Puntland ka hooseeya.
Hooyoy, hooyo, may maqlaysaa?
Gabadhaasi magaca halkaa ugu qoran wax ka hooseeya ma ogolin.
Maya, adoo wax canaananaya haddana gabdhihii ha aflagaadayn. Canaano wax u sheeg. Gabdhaheenna waa rabnaa, anagu waa wadanaa, madaxay noo saaran yihiin. Waxa weeye waa lafdhabarta Puntland ku taagan tahay. Waad aragtay kaalintay ka soo baxeen. Marka inaadan saluutow xoogaa inaad erdeji gabdhaheenna canaano waxaad tirahdaa inaad Puntland baa naga badan.
Inaad aniga gabdhaheena fiiri Horta Xasan oo adigu wax fahan inaadan anigu ma sheegayo gabdhaheena reer Puntland oo qadiyad kuwa naga qadiyad badan oo naga dhiig badan oo dowladnimadooda aaminsan oo calankooda aaminsan oo han labaa jira, laakiin inaadan anigu waxaan ka hadlaya kuwa aad u liito oo balaaya ku dhacday oo bala ku shaqaysanayso.
U sheega annagu haddaan nahay dhahay fiiri qofkiinii hadlaba ha yidhaahdo annagu haddaan reer Puntland wax ka hooseeya Puntland ma ogolin.
Baa inaad weerariye qol walba nagaga soo horeeya qol walba. War annaga Puntland baa nahay markaan idhaahno. Waxay ku leedahay Puntland wax la yidhaahdo ma jiraan bay ku leeyihiin. Haa, bal adigu kaale gabar aan ogoleyn systemkeeda iyo dowladdeeda iyo qabiil la rooraysa ka war soo dhibaato
Ma rabno dhahay, tuura.
Meesha nidaamkay kusoo kordheen wax kusoo baratay ma ogola. Naa Puntland baa nahay, no, no, ree hebel baa nahay annaga, ree hebel, ree hebel.
Dee tuura waxaa runteeda maxaa waxaa lagu qabaa quranka?
Iska tuura qofka qabiilka loo Qabiil Soomaaliyu halkaa dhigay, iska tuura.
Iska tuura ninka qabiilkeena. Tuura. Puntland waa Puntland.
Soomaali oo dhan baa degan, wax Puntland ka hooseeyana walaalayaal eedooyin ama habar yarayal ha yeelin.
Hooyoy, hooyo, waxaan ku yidhi mataqaanaa horta dadka bilowaadanka markay qolkaana kale isku yimaadaan waa in meel loo jiheeyaa, waa inay borograam ka hadlaan. Anigu waxaan rabaa inay caawa ka hadashaan ciidamadeenna dhaxanta inoo taagan, wiilasheennaas geesiyaashaas dagaalamay, hadda kadib dagaalamaya, waddanka xoreynaya, inaan ka hadalno si aan u garab istaagi lahayn.
Ilaahay noo xafido, Ilaahay noo xafido, guri gobonimo way noo keenayaan.
Sug inaad waa inaan mawduuc yeelanaa, mawduucaan ka hadalno waa inaan yeelanaa.
Salaamu calaykum. In yar ma idinla hadli karaa?
Sug in adeer macaan, maye, mawduucaasaan jeedinayaa bas. Annagu ciidamada
Wiilka Xasan baan doonaya laba kalmood inaan ma idinla hadli karaa mise waan idinka baxaa idinkoo mahadsan?
Maya, walaal, boqolba waa idhihi kadhaay intaa yartaa mawduuca meel saare. Sug, waa ku sugaya, kaama tegaye. Ilma adeerayaalow, wiilal baa dhaxan inoo fadhiya, cadow ay ishayaan, innaga sharafteenniya karaamadeenniya inoo dhimanaya. Waxa weeye innagu qof walba gurigiisii uu TikTok kala soo gelayo, ma garanaysaa inaad gacali wiilasha caalamkao dhan ay ka sheekeynayaan, wiilasha guulaha soo hoyey, wiilasha hadda wax soo afjaraya wuxuu qurubka ahaa, wax kale iyo banooni naloo soo taraarixiyey iyo waxa weeye wax laynoo ka jeedinayo iyo cid kale oo aan sheer cawd sooyno midnaba jidho. Halkaa ku socdo inaad iri weydii waxaa rabtay ka hadal, ku soco.
Adeerow, horta adigu maxay tahay, raallina waad iga noqonaysaa. Waxaan ku weydiiyey hadda hadalkaaga waa dhegaysanayay. Ma qof TikTok fadhiyaad oo wax allaala in adeerow wuxuu yahayba laba su'aaloodba gebigaba ku weydiinaya oo wax allaala wuxuu yahayba aadan war u haynoo hadduu doono Dhulbahanta iska sheeganayaad yaad doonaysaa inaad Dhulbahanto dhan afkaaga u gaarsiisid. Annagu Dhulbahantaanu adduunka waxaan aragnana ma jeerteen baan ugu jecel. Waa dhiiggayagii, waa lafdhabartayadii. In kelmad xun la yidhahdana ma ogolin. Waxaad maxay tahay qof TikTok fadhiyo wax allaale wuxuu yahay in adeerow aadan garanaynba oo
Ina adeere horta maxaa yaa tuuray gabadha? Yaa Dhulbahanta wax ka sheegay?
Walaa wax tuuray. Yaa hadda Dhulbahanta keena baa yaa sheegay?
Dhulmaanta wiilkaa ma sheegin, barnaamij kale iyo howl kale iyo
Hadda howlo kale nala geliyaan dadka.
Anagu qabiil ma doonayno.
Maba doonayno qabiil. Reer Khaatumo waa reer Khaatumo, reer Puntland waa reer
Dhulbahantii meesha maxaa u keenaysa? Adi Itoobiya lagu socdo maxaa
Yaa Dhulmaanta meesha keena?
War Qofkeena ma jiro.
Maba maqal anigu walla iga
Wiilkaana ma keenin, cid kale ma keenin. Waa la yaabana ummadaan yaaqe.
In adeerayaalo naga tuura Dhulbaantaa, waana weerarinaya qabiilkoodii balaadooda naga tuuraniyo, waaba dad.
Haa, wiilkaasaa wuxuu lahaa qabiil bay
Maama subagay, maama subagay.
Nagama tuuraniyo, qabyaalad bay kula soo aadayaan iyo balaayo niyo wax kale ka istifiidi mayse.
In adeer Dhulbahanta ma aha nimankaasi, waxa weeye reer Khaatumaa la yidhahdaa, reer Khaatumo intaa dhahaya bes. Reer Khaatumo ma tahay? Haa, toobiga meesha saaran ka hadal baa la yidhaahdaa, laakiin meesha Puntland iyo Khaatumo, Puntland iyo Khaatumo wax ka hooseeyaa noola imaan dhahaya.
Khaatumo maxaa naga gala hooyo? Khaatumo anagu ma badiinba, we don't want Khaatumo. Annaga Puntland baa teenna ma ka hadalnaa?
Maya, micnaha qofkii iyagaa kuu yimaada waxaad tidhahdaa Khaatumanimadaada saarno.
qofkii Abunigiis ka hadlaayo ee ka wadaa qoftaan qofka hadlaayo.
Haa.
Qabiil baa lagu
Yaabay aan is Meesha ma soconin, Puntland baa laga hadlaya.
Deenar waa naagahan kuu sheegayay dee.
Qaldan yihiin dee.
Naaga waxaa jira reer Puntland sheegta oo yidhaahday social media waxay u joogeen yaa qabiil ka hadlayn Puntland meesha laga hadlay intay macnaheed waxay ku leeyihiin Dhulbahanta miyaa ka hadlaysay? Wallaahi billah, haddaa saddex qol baa kaga soo teginaya, hadda maxaa iga xanaajinaya?
Iyaguna waa reer Khaato. Iyagana qofkii idiin yimaado iyagaa waxaad tidhaahdaa reer Khaatuma saarnow.
Mawduuca
Reer Puntland haddii laga hadlaayana waa Puntland saarnow.
Anaga buuq ma rabno, qaylo ma rabno.
Xageena geystay, xageena geystay? Na soo celiye, na soo celiye, na soo celiye.
Inaad horta muud gala, kulligiin muud gala, anaa idin xukumaya caawe. Hooyaan ku horumarinayaa. Hooyoy, dagaal baynu galnay, waa u jeedaa cadowgaanu yeelanay, waa u jeedaa inaan idinana jeclayn, waa u jeedaa sida maskii in la rabo in hadba meel layna ka gooyo, waa u jeedaa in laleeyahay Daacish ha noolaato, waa u jeedaa in laleeyahay Daacish ha lala heshiiyo. Oo aan sharafteena iyo butlaannimadeena u ilaalin karno. Hadal saa aan isugu xigsanno, qof walba hooyaha ku xigsado, qof qof muudaan galno, saa cadow jabiyaaba la yidhaahdaa. Inteena markaa isku fikir noqonno, haddaan buuqno waxba inooma soconayaan. Marka hooyaan ku bilaabaya, ilma adeeryaalow, muudna ka gala, qof saa isugu xigsanno.
Ha, waa idin salaamayaa horta ilma ade eedooye iyo habar yarayaal iyo ilma adeerayaal, kaad rabtaan qaata, meeshaad ka doorataan ka qaata. Waxaan idin leenahay oo idiin dardaarmayaa inaydinaan wax Puntland ka hooseeya qaadan, inaydinaan qofkii idi qabiil idiin sheega inaad iska tuurtaan. Annagu qabiil noo reer Puntland ma tahay? Haa, Puntlandnimada ku soco, wixii meesha lagaga hadlaayo kaga hadal, dadka dhinacaaga ka raac. Reer Khaatumo ma tahay? Haa, mawduucaasaanu ka hadlaynaa, haddaad ka hadli karto ka hadal. Noo qabiil, noo Harti, noo Daarood, noo Hawiye, noo Dir, noo Shiikhaal, noo waxaad akhriyaysaan. Mawduucu waa Puntland. Hadday ka soo hadho waa ciidanka Puntland, hadday ka soo hadho waa gobolada Puntland, hadday ku xigto waa cadowgaan leenahay oo aan iska kaashano, hadday ka soo hadho waa iskaashigeenna, hadday ka soo hadho waa inaynu ismaqallo. Intaa wax ka hooseeya qofkaad ku aragtaan waa jiraya, iska tuura, iska tuura. Haddaan Puntland ku qaadin, waryaa ciidanka Dir baa ku jira, Shiikhaal baa ku jirta, Digil iyo Miriflaa ku jira, qof kasta oo Soomaaliya baa ku jira. War waxaan idin leeyahay iska tuura sunta wareegaysa. Waa wixii Soomaaliya lagu burburiyey, waa wixii dadka Soomaaliyeed halkaa dhigay. Hadday hadalka afkiisa qabiil hadday kasoo baxdo, juuq isago eray labaad yuu ku darin, iska tuura sunta wareegta wey.
Kuma jiraan eeda, naga dhaf adigana hanagu waxayn.
Yaa soo baxay? Muudki yaa ka soo baxay?
Maya, waxay tahay Digil Mirifle baa ku jira kusoo horjeeda.
Ma iska dhaaf, dhimale ha wadata, hooyo weeye xurmay.
Maxaa u leedahay ku jira kii ka hadlaayo?
War waa ku jiraan muudgal, maxaa dhacay? Xildhibaan bayba ku leeyihiin.
Maya, ku soco hooyo.
Maxay ku hadlaysaa hooyo?
Gabadha u jawaabaya Hooyo, anaa la hadlay hooyo. Hooyo, may hore u soco, hore u soco hooyo, hore u soco.
Marka waxaa idin leeyahay hore u socda. Puntland wax ka hooseeya ha yeelina, wax ciidankiina ka hooseeya ha yeelina, wax wadajirkiina ka hooseeya ha yeelina, wax taageerada.